Magaalada Baraawe waxaa ka dhacay saakay qadar ah nimankii nabadiidka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay dhibaateynta dadka bulshadii ummadda Soomaaliyeed ayaa saaka meel magaalada ka mid ah ee ku qarxiyey qarax miino uu adeegsaday u isticmaaleen dadka bulshada magaalada Baraawe.
Qaraxaas yaa ku waxyeeloobay marka?
Waxaa ku waxyeeloobay dadkii ku ganacsanayay magaalada ee u badnaa dad shacab oo masaakiin oo qotol daruurmikooda ka raadsanaya magaalada.
Xagee ahayd marka meesha ay wax ka dhaceen?
Waxay ahayd bartamaha suuqa dhexdiisa, ma aheen xarun ciidan, ma aheen talis ciidan iyo xarun dowladeedba. Waxay ahaayeen suuqa dhexdiisa magaalada, bartamaha magaalada dhexdeeda ayay meel meherada suuqa dhexdiisa ayay ku dhex duugeen.
Tirada guud ee dadka wax ku noqday waa imisa?
Waa ku hoolannahay dadka ku dhaawacmay, dad dhaawacay u badan yihiin, wax badanna ma ahan, laakiin hadda waa ku hoolannahay dadkii ku dhaawacmay ayaan la tacaalaynaa dabiibitaankooda.
Dadka ku dhaawacmay ilaa hadda waa imise oo aad u qaadeen isbitaallada?
Intaa aragna waxa waaye ilaa iyo lix qof ilaa iyo shan qof, laakiin tirada guud ma helno hadda isbitaalka inta joogno oo isbitaalka la keenay.
Marka maxaad ku dhaqaaqdeen haddii aad tihiin maamulka?
Ka maamul ahaan kow waxaan la tacaalaynaa dadkii ay shacabkii ay ku dhibaateeyeen ayaan la tacaalaynaa dadkii caafimaadkoodii. Amni ahaanna waan kaga foojigannahay oo waan ka shaqaynaynaa, baaritaanna waan wadnaa haddii Alla idmo. Dadaalkii amniga oo lahayna waa sii laba jabaarna haddii Alla idmo.
Ma waxaa jirta dad aad uga shakinaysaan arrintaas inay ka dambeeyeen oo aad hadda dabagelaysaan?
Hor dhici maayo weli, baaritaanno waa ay socdaan, goobtii ay wax ka dhaceenna amnigana gacanta ku hayo. Wixii baaritaankaas kusoo baxaana idinla soo socodsiin doona haddii Alla idmo.
Ma waxay ahayd markii ugu horreysay ee wax ka dhacaan magaalada Baraawe?
Qarax noocan oo kaleeta ay magaalada ku dhex aasaan waa markii ugu horreysay suuqa dhexdiisa, mana lagu yaqaano waxyaalaha qaraxa sidaan oo kaleeta. Degmada amnigeeda waa 100%, aadaan ugu foojigannahay waxyaalaha dhakarta ay u geysanayaan dadka Soomaaliyeed, waana kaga hortegi jirnay noocyadan oo kaleeto, laakiin waa markii ugu horreysay tan suuqa dhexdiisa.
Haddii aad u fogantihiin sidaasaas ii sheegtay, xaggee ka soo galeen dadkan markaa qaraxa geystay?
Weriga sidaa og tahay, nimankan habeen iyo maalin waxay juhdi ku bixiyaan dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed. Dad shacabna waa og tahay meel meherada oo suuq ah qof ugu talagalay inuu dadka dhibaateeyo meelo badan oo heli karaa oo ka dhibaateeyo. Ma ahan meesha ay qarxiyeen xarun ciidan ama talis ama xarun dowladeed, waa suuq dhexdiisa dadka shacabka ay ku ganacsanayaan. Waxay tusaysaa in ay dadka dhiigoodii iyo dadka inay shacabka laayaan ay u baxsanayaan oo aan dadku ay inay laayaan ay diyaar u yihiin.
Ciidamada ammaanka ee halkaa jooga ma ku filan yihiin Baraawe ammaankeeda inay gacanta ku qabtaan?
Aad iyo aad waa ay ku filan yihiin, degmadana waa amnigeeda 100%. Waxyaalaha sidaan oo kaleetana wax lagu yaqaano sanadadan ka dhacay maba ahama degmada Baraawe. Waxay caddeynaysaa taas inay amnigeedu ay ku filan yihiin ciidamada amniga degmada Baraawe. Sidaa ka warqabtidna degmadan Baraawe waa degmo lagu yaqaano amniga 100% oo amnigeeda waa heer sare. Amnigana waa sii laba jabaarayna haddii Alla idmo. Nimanka cadowga nabadiidka ummadda Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaynaa dhibaateynta ay ku hayaan dadka in aysan sii ahaan doonin wax sii socdo. Tabaryaridoodana ay ka caddeynaysaa in shacabkii ay xasuuqaan shacabki saas ay meel walba ay degmadan keliya aysan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay shacabka ay ku dhibaateeyaan. Tabaryaridoodii ay caddeynaysaa inay yihiin qolo sii dabar go'eyso. Insha Allah nima cabsi geli doonto, amnigana waxa waaye nagama qalqalgeli doonaan leenahay.